Mas-uuliyiinta mucaaradka ah marka ay rabo inay madaxweyne noqdaan, iyagana waa stakeholder muhiim ah, sababtoo ah waxay u ordayaanay u sharaxan yihiin inay noqdaan madaxweynaha xiga, tartanka madaxweynaha ay ka qayb galaan. Marka doorasho aad ka qayb geli rabtid, codkaaga iyo taladaada inaad ku biirisid waa muhiim. Waqtigii hore marka messagekooda iyo taladooda waxay soo dhex marin jireen dowlad goboleedyada markaas miiska fadhiyey. Hadda waxaa cusub in mucaaradkii qayb ka mid ah oo golihii samata bixinta inay alliance la sameeyaan laba dowlad goboleed, which aniga aan u arkay inay tahay mid ka fiican inclusivity-ga. Ma kala fiiriyo codkii, xitaa haddaanay kursiga hadda fadhinin Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiinta kale golaha samata bixinta, waxaa matelaayo codkooda labada dowlad goboleed. Xitaa haddii la yidhahdo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isku yimaadaan, labadaas dowlad goboleed codkooda matalaya, sababtaa alliance ama gole ay ayaga samaystaan ay ku midaysan yihiin.
Wakiilii marka Way ismatali karaan alle.
Marka doorasho markay timaado, cidda doorashada maamulaysa iyo cidda tartanka ku jirta ee rabta inay tartanto, dadkaasaa ah stakeholderka ugu muhiimsan. Usuallyna macnaha haddii executive-ka uu wax un ku heshiiyo, baarlamaanka waxaa loo geyn karaa inuu ansixiyo.
Looma dhamadii Soomaalida lagu bartana waa iska yaraanaysaa.
Sharciyad oo aasaas sharci si wixii loogu sameeyo baarlamaanka in la geeyaa la dhihi karaa, idinkana bal codkiina ku beeriya, ansixiya. Marka saasaan u arka aniga markay doorasho iyo imaato.
Waa mahadsantahay, Si fiican aad u sharaxday. Su-aal oo u baahneed waaye: dadka Soomaaliya indha oo qabiil ay wax ku fiiriyaan, Soomaali 4.5, waxaa laga yaabaa mucaaradka inay ka dhex waayaan reero qaarkood, taasoo keenta hadda reform naftirkooda in lagu sameeyo, lagu soo daro xubno Digil Mirifle iyo xubno kasoo jeeda beesha Direed. Laba reeraa u badanaa inta badan la dhahaa, laakiin si fiican aa u sharaxday, waana kaaga mahad celinaa.
Shukran.
Waxaan rabaa xarun warbaahin, xarun cilmi baaris iyo falanqeyn ayaad joogtaa ama madax ka tahay, Somali Public Agenda ama SPA. Xaaladahan hadda kala guurka wax ma ka qortay? Dabcan bil bil walba waxaa soo saartaan warbixin oo aad la wadaagtaan warbaahinta iyo dadka muhiimka ah ee daneeyo. Warbixintiina ugu dambeysay maxay ka hadlaysaa si kooban?
Horta daraasad oo qoto dheeraan ka sameyn arrimahan hadda cakiran oo dastuurkii dowlad goboleedyada iyo doorashooyinka, xiriirka dowlad goboleedyada. Laba talaa ka soo jeedinay. Waxaa isla sameynay PDRC oo xarunteeda tahay Garowe. Dastuurka laba option aan soo jeedinay, midkoodna hadda lama qaadan. Mid waxa waaye in cutubka afraadna lagu laabto, su-aalaha iyo concerns-ka laga qabo, cutubyada harayna si wada jir ah oo inputka daneeyayaasha kala duwan ay ku jiraan in loo review gareeyo. Hadda waxaa muuqata processka inaanay talada iyo inputka daneeyayaal kala duwan inay ka maqan yihiin. Doorashada annaga waxaan ka hadalnay midda federaalka keliya, waana sababayn yani culeysyada kala duwan ee jira oo doorasho degmo kasoo bilaabanayso ilaa iyo May 15-ka May ee sanadkan aanay ku dhici karinna waa sheegnay. Kadib aan waxaan dhahnay asal waxaa ah in baarlamaankii madaxweynaha dooran lahaa qaabkii uu ku imaan lahaa in yani la fiiriyo. Marka ilaa iyo saddex model aan soo jeedin. Annaga marka waxaan ka fogaanaynay prescription inaan dhahno kan ayaa dalka u fiican. So waxaan dhahnay saddex option, mid kastana wuxuu ku fiican yahay iyo ciladihiisana waa sheegnay. Waxaana ugu talagalnay inay noqon karto meel discussion uu ka bilaaban karo. Finalka midka lagu heshiin doono, aniga waxaa aaminsanaa inuu noqdo mid wada xaajood iyo wada hadal iyo isqancin ku imaado.
Ma la wadaagteen marka?
Ha, waa la wadaagay.
Qoseyaasha
Dhinacyada kala duwanna way haystaan, dowladdu way haysataa, mucaaradka way haystaan, laakiin marxalad laga doodo electoral model maanta lama soo gaarin. Runtii dalka ma joogo marxalad hadda electoral model laga hadlo. Waxaan sidoo kale open u nahay oo u furan nahay in haddii dooda ay soo gaarto in model laga hadlo, inaan la kulanno mas-uuliyiintaas, u present garayno aqoonteena iyo sidaan u aragno iyo daraasadihii aan ka samaynay iyo.
Iyo maaragtay technicallyna inaan u support garayn karno in model ka wanaagsan kuwii hore oo heshiis lagu yahay inuu dalka yeesho.
Isla Somali Public Agenda, 4-tii sanaba muranka camala dhacaya. Waxaan usoo joognay, inkastoo waqtiga uu aada iskaga kooban yahay, berihii dambe 4 sano ka hor isla Hotel Jaziira ah, tiimka hadda banaanka taagan oo ku hayo waqtiga waa dhammaanaya oo lagu daray Madaxweyne Xasan Sheekh Xasaan u taagnaa, Madaxweyne Farmaajona guduhu ku jiray. Hadda intii oo Xasan Sheekh le ka maqan ayaa berina haddii qof kale u bedelo sidii waa 4 sano walba in murankan u dhicin, xal waara ah sida lagu gaari lahaa, wax warbixin ama ka samayseen ama daraasad?
Siyaabo kala duwanaa wax uga qoran arrintaas. Axmedow, waxaa nasiib darro ah doodda structural problemska Soomaaliya haysto, qaab dhismeedka dowladnimadeenna, dood aada loogama doodo. Waxyaabaha u baahannahay inaan ka hadalnayna ka mid tahay maxaan mushkiladan 4 sano kadib aan maaragta u wajahaynaa. Laba si ayaa loo xallin karaa. Qoraalo kala duwan oo aan daawacnin waa ku sheegnay. Mid waxa waaye wax la yidhaahdo one term presidency, madaxweyne oo hal term leh laakiin waqtiga loo kordhinayo, tusaale ahaan 6 sano iyo hal term. Taas marka
Yani mar kale isu soo sharaxeyna.
Waxaadan issoo sharaxaynin doorashada xigta. Macnaha mushkiladda ugu weyn oo haddana haysta, Axmed, waxa waaye madaxweynaha maadaama uu musharax yahay, waqti badan iyo dhaqaale wuxuu gelinayaa inuu tasho doorasho isaga mandate cusub siisa. Laakiin haddii uu og yahay madaxweynaha termka soo socdo inaanu musharax noqon karin, dastuurka aanu ogolayn, waqti badan kuma bixinayo. Marka doorasho oo more cadaalad ah oo daah furan ayuu ka shaqayn karaa. Marka si macnaha dood badana waxaa jirta dhahayso qofka hadduu shaqo fiican qabto maa la abaalmariyo. Marka waxaa lagu xallin karaa taas in la yidhaahdo hal term kadib uu is soo sharaxi karaa, macnaha laba term in loo ogolaan karo inuu madaxweyne noqdo, laakiin labada term aanay noqonin laba isku xigo.
Sequence.